Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka, cuntada iyo caafimaadka, ee aan mar walba uga hadli jirnay sida cuntada iyo caafimaadka iyo nafaqada ay iskugu xiran yihiin. Su-aasha aan rabo maanta in aan mawduucan uga hadlo waa su-aal dad badan ay weydiiyeen marar badan. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay, dhowr jeeroo hore waxaan uga soo hadlay qaabka ugu fiican ee qofka uu ku lose gareyn karo ama uu ku ridi karo hilibka zaa'idka ama culeyska ka saaran jirkiisa ama calooshiisa. Marka dad badan ayaa waxay weydiiyeen hal qaab oo ugu fudud oo qofka uu raaci karo, loona baahanya in uu fahmo, maxay tahay haddii aad soo koobtay, ila wax badan ayaa ka hadashay. Marka waxaan rabaa qaabka ugu fudud ee qofka loo baahanya inuu fahmo ee markaas waxaa waaye culeyska jirkiisa saaran iskaga ridi karo in aan idinku soo bandhigo casharkeena maanta. Haddii aad fahantid, waxaan ogahay, aan aaminsanahay, insha Allah in aad wax badan iskaga arki doontid haddii aad rabtid inaad culeyska iska ridid. Waayahay, mawduuca waxa waaye aan ka hadlayn, sidaan sheegay, what is one best way to lose weight? Qaabka ugu fiican, hal shay qaab, hal qaab oo ugu fiican oo qofka uu ku lose gareyn karo culeyska jirkiisa saaran ama weightka maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay dadku in ay fahmaan cuntada qeybo badan ayaa loo kala saaraa. Waana kasoo sheekeynay qaar, qaarna waan kasii sheekeyn doonaa. Qaar waxaa la yidhahdaa cuntada caloric foods, qaarna waxay u kala baxaan waxaa la yidhaahdaa non caloric foods. Caloric foods iyo non caloric foods. Calorie ama caloric yani waxaa laga wadaa waa tamarta jirkaaga uu baahan inaad gelisid. Numberka waxaa lagu qiyaasaa 2000 ilaa 2500 qofka maalintii oo calorie in uu cuno. Waa kasoo sheekeyna casharkaas. Laakiin caloric foods, cuntooyinka laga helo tamarta fara badan ama tamarta badan, ayaan marka hore rabaa inaan sheego. Cunto walba waxaan soo sheegnay inay u kala baxdo badanaa ama ay ku jirto ama laga sameeyo saddexda nooc: nooca koowaad oo ah proteinka, nooca labaad oo ah carbohydrate-ka, nooca saddexaad oo ah fatska. Fatska waxa waaye waxaa laga wadaa duxda. Soomaali ahaan markaan soo baaray, dux ayaa la yihahdaa ama subag. Proteinka waa la yaqaanaa, yani carbohydrate waa carbohydrate un baa la yihahdaa. Marka waxaa weeye cuntooyinka saddexdan laga helo haddii aad iska yareysid, maadaama tamar badan oo aadan mararka qaarkood u baahnayn laga helayo, wax badan ayaa iskaga arki kartaa. Yani waxa waaye in aad iska ridid culeyska jirkaaga saaran. Siiba hal mid ayaa maanta la ogaaday. Waxaa la ogaaday carbohydrate-ka in uusan ahayn wax bini aadanka maanta u baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, proteinka waxaa lagu tilmaamaa essential inuu yahay. Yani waxa waaye essential inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa, yani wax qofka uu u baahan yahay inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa. Fatka ama waxa waye duxda waxaa lagu tilmaamaa essential inuu yahay. Laakiinse haddii aad buwaagta laga akriyey nafaqada ama cuntadii caafimaadka haddii aad akhrisid, ma helaysid buwaagtaas yacni carbohydrate-ka in lagu tilmaamayo essential, sababtoo waa sonkor. Jirkaaga markay gasho sonkor ayay isku bedeshaa. Sonkorta waxaan la dagaalamayno. Marka cuntooyinka saddexdan ay u badan yihiin oo weli waxa waaye dufanka faraha badan ay u badan yihiin, waa iska dhaafaynaa, yacni waa yareynaynaa, sababtoo tamar fara badan oo markaas aad u baahnayn ayaa ku jirta. Waxaan xoogga saaraynaa non caloric foods. Cuntooyinka tamar baa laga helaa, laakiin tamar jirkaaga u baahan yahay ayaa laga helaa. Saa daraaddeed cunto walba calorie waa laga helaa, laakiin waxaa tan iskaga tilmaamaa non caloric foods, maadaama tamar badan oo markaas aad u baahnayn laga helayo. Marka cuntooyinkaas waxaa waaye cuntooyinka qudaarta ah iyo cuntooyinka cagaarka ah in aad xoogga saartid. Waxaa xoogga saartaa maalintii two main dishes ama laba saxan oo yani waxaa waaye qudaar ah in aad cuntid xoogga saar. Haddii aad laba saxan oo qudaar aad cuntid, waxaan kuu ballan qaadayaa ama insha Allah aan aaminsanahay in wax badan aad iskaga arki kartid culeyska jirkaaga saaran. Ugu dambeyn, yani waxaan rabaa inaad ogaataan yani qaacidadan ah: calorieska, calorie walba calorie walba la mid ma ah, way kala duwan yihiin. Qaar fiican oo nafaqo badan ayaa jira oo macdan fiican aad ka helaysid, iyo qaar xun ayaa jira oo markaas u baahan tahay inaad iskaga tagtid. Marka casharkeena maanta waa cashar oo kooban, laakiin maalmo badan baa laga sheekeyn karaa, buwaag badan ayaa laga qoray. Marka insha Allahu tacaala casharkan waxaan jeclaa inaad gaarsiisaan dadka walaalihiina, saaxiibadiina aad taqaanaan gaarsiiya.
Casharkan casharka xiga intaas kaga arki doona ee barnaamijkeena cuntada iyo caafimaadka. Waxaan idinkaga tegaa sida salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.